Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Antikhristos, xalqaddii sagaalaad, beddelaadii diimaha 400 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ilaa 660kii miilaadiga. Xawaariyiinta badankoodii way ku gacan saydheen caqiidada Boolis ee shareecada Towraadda khadka ka saaraysa, balse badh ayaa qaatay. Masiixiyiintuna waxa ay u qaybsanaayeen kooxo badan oo aad isaga soo hor jeeda muddo 3 qarni ah. Muddadaasna mar kasta oo aan kala furo kitaabkaas cusub ee Boolis ee ah Injiisha, waxaan ka akhriyayey odhaaho la yaab leh oo ay ka mid ahaayeen: Luudkii nebiga ahaa waxa uu lahaa laba hablood. Labadaas habloodna waxa ay ku qulaamin jireen khamriga, wayna isu qaawin jireen oo isu bandhigi jireen, ilaa uu aakhirkii u galmooday oo ka dhalay garacyo. Mid ka mida wiilashii Yacquub oo la odhan jiray Roobiin waxa uu kula galmoon jiray hooyadii oogada sare ee gurigooda. Yahuuda oo ahaa ninka ay ku abtirsadaan Yuhuuddu waxa uu jeclaa wiilkiisa xaaskiisa, mar ayuuna ku qabtay jid dhinacii oo ku luflufay, uuna ka dhalay wacallo. Sinada ama gaabsigu Injiisha si cad ayuu ugu xaaraansanaa. Runtiina waxaasi may ahayn Injiil ee waxa ay ahayd waxa iyagu qorteen iyo suntii aan ku tufay qalbiyadooda iyo qalimadooda. Aakhirkii waxaa yimi boqor Qustandiin oo ahaa sanam caabud. Waxa uuna caabudi jiray ilaahyadii Roomaanka ee sheeko bereleyda ahaa. Waxa uuna magaalada Niiqiya ugu qabtay kooxihii kala taganaa ee Kiristanka oo dhan shir weyn oo loogu wanqalay kulanka Niiqiya. Si ay sahayntoodu meesha uga baxdana, waxa uu cod u qaaday ilaahnimada Nebi Ciise. Koox walibana codkeeda ayay ka dhiibatay. Kulankaasina waxa uu ku soo xidhmay go'aan ah inuu Ciise ilaah yahay, uuna yahay ina Ilaahay. Intaasina aad ayay iigu filayd aniga. Suntaydiina qalbiyo Ilaahay u xaadhnaa oo mukhlisiin u ahaa ayay ka dhigtay mushrikiin Ilaahay cibaadada cid kale la wadaajiya. Suntaydaasi shareecadii Ilaahay oo dhanba khadka ayay ka saartay, xaaraanteedii iyo xalaasheediiba. Weligiin miyaad aragteen sun suntaydaas ka saamayn badan? Nebigii Masiix Ciise bna Maryam sikadiisa ayuu ku noqday ina Ilaahay iyo ilaah Ilaahay la mid ah. Shareecadiisii naamuuskiina gebi ahaanba waa la laalay. Waxaas oo dhanna waxaa loo tiirinayaa ruux Yahuudiya oo aan jirihii iyo joogihii arag Nebi Ciise, xawaariyiintana ugaadhsan jiray oo haddana sheeganaya iminka inuu goor iyo ayaanba arkayo nuur kaga yimi dhanka samada, nuurkaasina uu yahay Nebi Ciise, nebina aanu ahayn ee uu yahay ilaah, uuna sidoo kale yahay Ilaahay inankiisii. Sinadii ku xaaraansanayd kitaabkii Ilaahay ee Injiilna ay nebiyadii Ilaahay iyo ubadkooduba samayn jireen, iyo qof kale oo Roomaani ah oo sanam caabuda oo u codaynaya ilaahnimada Nebi Ciise, iyagiina ay sidii ay doorasho ku jiraan u codaynayaan oo u gacan taagayaan. Balse ceebta iyo utintu may ahayn garaadka dadkaas ee waxa ay ahayd qalbiyadooda. Sidaas ayayna ku fasahaadeen shareecooyinkii uu Ilaahay soo dejiyey, weliba si kama dambays ah oo aanay ka soo kabanayn ayay u fasahaadeen oo u baaba'een. Waxaan dib u milicsaday khariidadda caalamka, bal inaan ka helo qalbiyo kale oo aan ku afuufo suntayda. Baadidaydaasna waxaan helay ku dhowaad 300 sano kadib kulankaa Niiqiya. Si kadisa ayaannu shaydaamadayadii uga maqalay warkii samada wax yaab leh. Hadallada malaa'igta ee aanu soo dafnay oo dhammi waxa ay tibaaxayeen inuu arrin weyne ka dhici doono dhulka, arrin wax walba madaxiisa minjo u rogaya. Waanaan saadaalinayay inuu dhici doono oo sugayey. Annaga oo dhammina waannu wada sugaynay. Dhulkuna waxa uu isu diyaarinayay inuu arko dhalashadiisa. Waa dhalashadii Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ninkan arrinkiisa waxaan ka arkay wax aanan intii madaxaysaan lahaa arag. 2 bilood ka hor dhalashadiisii waxaa dhacay arrin taariikhi ah oo aan hore loo arag. Maka samadeeda waxaa qabsaday shimbiro ilaa aanu samadiiba arki weynay. Waa shimbiro gorgorka la eeg oo qoor dheer oo ciddiyo cascas, Carabtuna ay u taqaano canqaa. Shimbirkaas ayaa samada qabsaday. Mid welibana waxa uu laba dhagax ku kala siday qonofka afka iyo ciddiyaha. Agagaarka Makana waxaa marayay guluf wata maroodiyo oo uga yimi Yeman inay dumiyaan Kacbada. Waxa uu ahaa muuqaal taariikhi ah. Ciidanku si aan fariir leh ayay samada u eegayeen, maroodiyaduna way baalladeymoonayeen. Si kadisa ayuunbay shimbirihiina ugu sii daayeen dhammaanba dhagaxaantii ay sideen ciidankii. Inkasta oo ay ahaayeen dhagaxaan quruuru xigeena, haddana kii ay jidhkiisa taabtaanba wuu bakhtiyayey, kii aan dhimanna nolosha ayuu ku kala hoodhayey oo jidhkiisu xubin xubin ayuu u go'ayey. Markiiba waxaannu u yaacnay dhankii samada sidii aannu caanka ku ahayn, balse samooyinku kuwiiba ma aha oo waxbaa isbeddelay. Intaannu si amankaag leh isu ageegnay ayaannu kor u sii fanannay, haddana sikadiisa ayaannu u aragnay fallaadh cereedyadii ama shuhubtii oo nagu soo hoobanaysa. Cagaha ayaannuna soo miciinsannay.
Waynana soo gaadheen fallaadhahaasi oo wayna gubeen. Annaga oo shuf beellayna dhulka ayaannu soo daadannay. Jidh ahaan iyo nafsad ahaanba waannu soo gubannay. Waxaannu u arkaynay waayihii ay shayddaamadu karaanka lahaayeen inay dhammaadeen, waxaana bilaabmay waayo ilaahiya oo cusub. Waxaa bilaabmay waayihii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa gariiray dhulkii Maka, waxaana afka u dhacay 360 sanam oo yaallay Kacbada kuna musbaaraa dhulka. Waxaana damay dabkii ay reer Faaris caabudayeen oo ay faalalowiyadu gaadh ka hayeen muddo 1000 sano ahna oognaa oo aan maanta ka hor damin. Shaydaamadayadiina waxaannu u yaacnay dhankii guriga hooyadii si aannu goobjoog ugu ahaano dhalashadiisa. Sekadiisa ayaanuna halkaas ugu aragnay arrin aanan markii ugu horraysay rumaysan. Waa Maryama bintu Cimraan oo ahayd Nebi Ciise hooyadii, Aasiya oo ahayd xaaskii Fircoon, iyo haween badan oo ilwaadsi leh oo aanan hore u arag. Dhammaantoodna waxa ay dul tuban yihiin Nebi Maxamed hooyadii Aamina si ay goobjoog ugu ahaadeen dhalashadiisa. Waannu la yaabnay sida ay halkan ku yimaadeen. Markii uu soo baxayna waxaannu damacnay inaannu gujintii shayddaanka gujinno oo ka oohinno, balse shayddaankii gujinta qaabilsanaa maba uu iman. Ilmihii yaraa ee Maxamedna markii uu soo dhacay juuq iyo jaaq toona ma uu odhan oo muu ooyin. Markii aannu shayddaankii warsannayna waxa uu noo sheegay inuu ku dhici waayey inuu ka agdhowaado. Waannu is egeegnay annaga oo aan fariirsan. Waxaannu fahnay waayihii tegey oo dhammi inay bikh ahaayeen, ninkanna waayihiisu ay wacdaro la soo giblan yihiin. Taasina waxa ay kaliftay inaan qoosho sumahayga suntii ugu darnayd uguna saamaynta badnayd. Kaartooyinkaygii iyo karaankaygii aan ka soo kororhsaday khibraddii waayo waayona waxaan ku afrogay dhulka Maka, waxaana aan filayey markaa inaan in badan kusii nagaan doono. Waayihii way socdeen, Maxamedna nebi ayuu noqday. Waabaydii aan sannadaha soo qooshayeyna halbacad lagu lisay ayuu ka dhigay. Waxa uuna ka warramay xaqiiqadii oo sideedii ah oo aan wax badhaxa lahayn. Waxa uu dhaahiyey in Ibraahim iyo Muuse iyo Ciiseba ay kulligood ku baaqayeen diin keliya, Yuhuudduna ay kitaabkii Towraadda laaleen oo samaysteen kitaab ay garaadkooda ka alifteen, Kiristankuna ay Nebi Ciise ka beddeleen derajadii ahayd rasuulnimo, ayna gaadhsiiyeen heer ilaahnimo oo ay sheegeen inuu yahay ina Ilaahay, Ilaahayna aanu wax dhalin, isagana aan la dhalin, Ciisena aanu dhiman ee uu Ilaahay samada u qaaday, aakhiru samankana uu soo degi doono, adduunkana uu carshigii Daa'uud cadaalad kaga maamuli doono, kana dhammayn doono nebinimadii Towraadda, diintii Ibraahim iyo Muuse iyo Maxamedna uu wax ku xukumi doono, shareecooyinkii ay Yuhuudda iyo Kiristanku laaleenna uu dib u soo celin doono. Nebi Sulaymaanna sixirkii uu ka beri yeelay, nebinimadiisiina dhab ayuu uga faallooday. Inkasta oo aanay dowladda Maxamed ka gudbin jasiiradda Carbeed, haddana waxa uu ka tegey rag iimaankoodu dhisan yahay oo uu dhiibsan yahay, rag u diyaarsan inay adduunka oo dhan furtaan, rag aanu shayddaan waxba ka qaadayn. Iska daa inay shayddaamadu raggaas ka ag dhowaadaane, ayba iyagu ka firdhanayaan. Xalka qudha ee lagaga caanamaalayaana uu yahay in raggaas la laayo oo la wada shirqoolo, ugu horraynna Maxamed laftiisa la dilo. Waxaan u xamaartay dhankii Madiina, gaar ahaanna xaafadihii Yuhuudda. Waabaydii aan hayeyna qalbiyadooda ayaan ku tufay. Si kedisa ayayna gabadh Yuhuudiyad ahi ugu hadiyeysay lax qalan oo solo nebigaas iyo asxaabtiisii. Duqaydii Yuhuuddana waxa ay weydiisay waabayda ugu saamaynta badan ee ay hayaan, waxayna warsatay cadka uu nebigu jecel yahay, waxaana loo sheegay inuu garabka aad u jecel yahay. Suntii ay u sheegeenna waxa ay ku dartay laxdii sollayd, garabkana gaar ayay ugu dartay oo ugu sii badisay. Wayna aqbaleen nebiga iyo asxaabtiisu. Nebigana waxa uu qaatay garabkii oo cantuugay, mid ka mid a asxaabtiisina wuu qaatay oo hudhay. Kadib nebiga ayaa joojiyey oo yidhi, ha taabanina, garabkani waxa uu ii sheegayaa inuu sumaysan yahay. Inkasta oo aan ka xumaaday inuu ka waabiyo asxaabtiisa suntaa, haddana waxa aan ku qanacsanaa inay hurmadaa keliya ahi ku filan tahay dilkiisa, haba la soo daahdo e. Wayna dhacday oo 3 sano kadibba Maxamed aad ayuu u xanuunsaday. Markii uu sakaraadayeyna waxa uu yidhi, weli suntii aan ka hudhay garabkii sumaysnaa ayaa ii dhadhamaysa. Sidaas ayuu dariiquna igu saxar tirmay si aan u saydho sumahaygii. Si kastaba waxa aan isugu dayey inaan la dagaalamo afkaarta diinta Islaamka, balse Maxamed kama uu tegin wax kala dhiman oo laga faa'iidaysan karo. Waxna muu ilaawin ee wax walba xayga ayuu ka caddeeyey. Qalbiyada saaxiibadiisuna dheemanta way ka adkaayeen oo lama lumin karayn. Intaasba waxaa ka sii weyn, Ilaahay ayaa ballan qaaday in diintan in la bedbedelo uu ka dhowrayo. Qur-aankuna wax walba wuu caddeeyey oo bayaamiyey. Iyada oo ay sidaa tahay haddana maan aaminsanayn inay jiraan wax suntayda iyo damacayga toona is hortaagayaa. Sidaa awgeed waxaan helay iliil yar oo aan wax ka galagalaysto. Asxaabtii rasuulku way dhinteen, Abubakar iyo Cumarba way allaysteen, khilaafadiina Cusmaan ayaa qabtay.
Badkii caalamka islaamkuna waxa uu noqday laga soo bilaabo Shiinaha ilaa Tuunis. Haddii aan dhowr sano dayn lahaana caalamkaba way ku duuli lahaayeen. Oo Maxamed waxa uu dhisay lod dhan oo ay ka buuxaan xidigo ifaya oo marle arag ah oo awood leh oo badhax tiran. Waa xidigo aan sooyaalka aadamaha hore loogu arag, dibna loogu arki doonin. Ilbaxnimooyinkii adduunka ugu waaweynaana way ku faani lahaayeen haddii ay mid raggaas ka mida heli lahaayeen. Haddii waa mid keliya, bal ka warran ilbaxnimada ay ku jiraan 100,000 oo raggaas ahi. Suuragal may ahayn inaan cidna u xil saaro faafinta sumahayga markan. Waxay iila muuqatay markan inaan laftaydu goobta iskeeno inta aan aadame isu soo ekaysiiyo. Waxa aan imi bartii ay raggaasi ku rabaysmeen ee Madiinatul Munawara, waxaanaan isu soo ekaysiiyey nin madow oo ka yimid dhanka Yaman. Ninba ma uu ahayn ee shaydaan ayuu ahaa, shaydaan la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Saba.